Tagataye kaca jilibkii darwiishko jiic weeye ee jara jilibkii darwiishko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaan Garaadahay oo idin leh soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Meeshii ahayd Laas Caano oo lagu kala baxay, maamulkii Somaliland oo jabkii ugu xumaa ka soo gaaray magaaladii Laas Caano ayaa madaxa raariciyey oo yidhi: "Wixii nagu dhacaan la yaabay, wixiina helaan la yaabay." Halkaas oo ay ka socdaan qorsho lagu dagayo beelaha dega gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, Dhulbahante iyo Faqashinni oo la degay. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolayso, waa laysku kala daadiyaa, yowsan kaa didine, iyo howlo kaleetood oo xasaasi ah. Waxaa kaleetood oon dib u xisaabiyey, waxaa kaleetood oo aan dib u ogaaday wixii Puntland ka hor taagnaay Sool iyo Sanaag in aanay ahayn maamulka Somaliland ee ay ahaayeen wiilasha naftood hurayaasha ah ee Dhulbahante iyo Faqashinni. Wixii tiyatii Tukaraq la isku dagaalamayay ka hor taagnaay ciidamada Puntland inay galaan Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaagna u afduubayay, u haayay maamulka Somaliland, waxaa xaqiiq ah inaysan ahayn ciidamo ay lahayd Somaliland ee waxay ahaayeen ciidamada maantay ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Intaanan u guda gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad follow-da kusoo qabato, follow-da kusoo qabato. Waa waxaa keliya oo aan kaaga baahanahay, waa waxaa keliya oon isku leenahay. Igu sharaf intaa, igu sharaf, igu sharaf. Soo dhowaada. Aan ku bilaabe maamulkii Somaliland ee maalmihii lasoo dhaafay xabadda ku garaacayay oo hubka darandooriga u dhaca nuucyadiisa culus, nuucyadiisa fudud, suugaga, BKM-ka, boobayaalka, hoobiyaha nuucyo kala nuuc ah, RT5-ka, jiibka, jugta culus ku garaacayay magaaladii Laascaano ayaa iyagoo nuucyadaa adeegsanaya oo maatadii dooxaya, magaaladii burburinaya, goobihii ganacsiga beegsanaya, masaajidda ummadda ku dhammaynaya, ayaa waxaa soo gaaray jabkii ugu cuslaa 34 sannadood ku dhaca maamulka Somaliland, kaas oo noqday mid ay taariikhda ka sheekay doonaan iyo lagama soo waaqsadaan ay ku dhigeen wiilasha dhallinyarada ah oo iskuullada ka soo baxay ee beelaha Dhulbahante iyo Faqashinni oo naftooda u huray dadkooda iyo deegaamadooda iyo diintoodaba. Waxaa loogu soo aadamay magac aanay shaqo iyo shuqul ku lahayn ee dad kaleetood ay hugsan yihiin, magacaas oo ah argagixiso caalami ah. Laakiin nasiib darro, dadkii magacaa ugu soo aadamay naftooda iyo maalkoodaba ku bannaystay jab ayay u tixeen. Beeshii caalamkana dharbaaxsho kulul ayay ku dhifatay oo waxay u sheegeen inaan gobolka Sool marnaba ka dagaalamaynin argagixiso, hubka lagu garaacayana laga joojiyo. Wiilal aan gambanna cadkooda ayay ka dhacsadeen, wiilal aan gamban cadkooda ayay ka dhacsadeen, hilibkoodana haaday u wareen. Maxaa i keenayna waa u daaran tahay. Waxaa kaleetood oo ka daaran magaalada Laascaanood, ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibaysaa. Maantay reer Laascaano waxay mudan yihiin in loo garbeeyo, waxayna ku mutaysteen wax kale maaha, kalama sokeeyaan, waa wada Soomaali, laakiin calanka baluugga ah Ayay ku mutaysteen, calanka baluugga ah ayay ku mutaysteen, Soomaalinimada ayay ku mutaysteen. Waa wada Soomaali, laakiin nimankaasi Soomaali beri horay inkireen. Soomaali diid shaqa iskuma lihi. Waxaan leeyahay marka dhagarta iyo khiyaanada la idiin oogayo, dhagarta iyo khiyaanada la idiin aasayo, godka la idiin jeexayo, ka tillaabsada, ka tillaabsada. Hadday nabadu daacad ka tahay, ciidamada gadaal ha u qaadeen, ha ka baxeen aagaga Somaliland. Intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Waxaan soo xusuustay dagaaladii Somaliland iyo Puntland ka dhaxay jiray ee mar kastaba Puntland la sii ceyrsan jiray, maalinba maalinka ka dambaysana dhul looga sii darsan jiray. Waxaan islahaa kaalay mafacweyninka iyo diyaar garowga ay samaysay Somaliland ayaa noqday mid qaan gaaray, laakiin waxaa beentaa yidhi wiilal yaryar ee Dhulbahante iyo Faqashini ah oo iskuulle ka soo baxay oon weligood xabad ridin oo risaastu u cusub tahay ayaa wixii oo dhanba laqay oo afka ku ritay oo yidhi 34 jirkii Somaliland ay dhisaysay, dowladdii 34 jirka aheeday ee Somaliland aaway? Dhulkana waa la jareen, cabasho waa ka dambaysay. Wixii Puntland dhulka u diiday inay galaan Sool iyo Sanaag waxaa caddaatay marnaba inaanay ahayn maamulka Somaliland oo Somaliland dhulka loo hayay, in dhulka loo hayay ayaa caddaatay. In aanay waxba haysan oo dhulka loo hayay ayaa caddaatay. Ceeb ayaana ka dhacday. Waarta waa la isbartay, waa la isbartay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa barasho horteed ha inicin, barasho horteed ha inicin. Waa la isbartay, waa la is arkay. Somaliland waxay ahayd iyo dowladdii 34 jirsatay, qaangaartay oo gaartay geedka madarka. Wixii ku dhacay waa la arkay, wixii ku dhacay waa la arkay. Waxaana u daaran eelaan la yaabay, wixii eelaan la yaabay ayaa u daaran, wixii eelay aan la yaabaa u daaran. Odaygii Saleebaan Koorahayna waxaa loo soo dhiibay canjal ah reer Laascaano naga seexi, naga seexi, aan dhexgalne mar aan irid jeexanne. Canjal ah ayaa loo soo dhiibay. Wallaahi daacad kama aha, daacad kama aha. Dhulbaantee Faqashiniyow, naftiina waardiyeysta. Ninka hoobiyaha maatida ku garaacaya, hubka darandooriga u dhaca ku tumaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan daacad ka ahayn. Hadday daacad ka tahayna ciidamada dib ha uga saaro magaalada, ciidamada dib ha uga saaro magaalada, ka bacdigeedna aan wada hadalna ha yidhaahdo. Intaas waa iga digniin, waa iga dardaaran, waa hadal nin weyn. Waxaan leeyahay warka la gelayo iyo tilaabta la qaadayo ha loo fiirsado. Dhulbaante iyo Faqashiniyow, dhiiggiinna badbaadiya, dhulkiinna badbaadiya, sii jiritaankiina badbaadiya, guushiina badbaadiya, dadnimadiina badbaadiya. Nabad la tuugaa nabad ma aha, nabad la tuugaa nabad ma aha. Ninkaa nabad kaa rabinna nabad lagama rabo. Hadduu walaaltinimo u soo jeesto ou nabad rasmiga u soo jeesto ou dagaalka inuu joojiyo diyaar u yahay, diyaaran una. Hadduusan u ahayn khiyaano, ninkii kuu qoor waayey khiyaano you kugu soo gelin. Nin raba inuu ku dago meeshuu ka yimidaa tiine soo xusuusta. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolayso waa laysku kala daadiyaa, yousan kaa didine. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolayso waa laysku kala daadiyaa, yousan kaa didine. Soo xusuusta waxaad tihiin meeshuu ka yimid gabaygaasi. Waxaan idin leeyahay dhiiggiina badbaadiya. Nabad haddii la helayo ciidamada Somaliland dib ha u baxaan, War muuqaalka iga sheergareeya, nacala shaydaan ku taale. Waan sii degdegayaahe, waqtiga ugu dhammaaday. Muuqaalka sii sheergareeya oo kala gaarsiiya ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.